Calaykum dhammaantiin, magacaygu waa Shukri. Waxaan la shaqeeyaa Dr. Odom oo xafiiskiisu ku yaalo 920 East 28 Street. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan inala socodsiino inaan nahay dhakhtar oo primary care ah oo ku yaala Minneapolis dhex bartamaheeda. Waxyaalaha qabano waxaa ka mid ah sida immigrationka oo kale, ama ku imow qaxooti ama asylee ahow, ama siyaabo kale oo aa ku imaatidba, haddii aa visa ku timaaday. Wuxuu ka caawiyaa foomka la dhaho I-693 dadka. Waxaa kaloo aan sameyno waxaa waaye waa dhakhtar cudurrada guud oo dhan qaabilsan. Age-ku arko waxaa kamid ah from 0 to 100, like everybody, ilmaha yararka oo hadda dhashay ilaa iyo qof waayeel ah, kulli waan aragnaa. Cudurrada guud oo dhan uuna la tacaalaa. Waxaan u baahannahay inaad insha Allah haddaad qof Soomaaliya tahay, maadaama uu clinic yahay very diverse, cid walbaan aragnaa. Waad ku mahadsantihiin, waa soo dhawaan kartaan. Dhakhtarkana si walba waa wuu inii caawinayaa insha Allah. Fiican inigu sharaxayaa locationkeena. Waxaan ku naalnaa 28 Street oo ah markii aad ka timaadid dhinaca Chicago ama dhinaca Lake aad ka imaatid, one wayga oo 28 kaad soo galaysaa, kadibna intaada leerka kala gaarinba wuxuu ku yaalaa abad dhexdiisa, so you just have to make only one left turn.
Anu waan cusbahay.
Haye.
Bishii afraad baan ka soo guuray New York, halkan soo degay sanadkan.
Haye.
Markaa dhakhtarkan waxyaalo fara badan baan oo fiican baan ka arkay
Intaa hadda aad joogto, maxaa Soomaalida kula talinaysa?
intaan hadda joogay. Soomaalida waxaan kula talin lahaa inay had iyo jeer dhakhtarka goobaha caafimaadka inay tagaan oo siiba Doctor Odom ay yimaadaan.
Oo waxaa la shaqadan ka wadaa.
Markaa shaqadiisa iyo shaqada waa nin aad iyo aad ugu jajaban, dadka u furfuran, si fiican u baadho weeye.
Adiga marka intaa hadda joogto maxaad ku aragtay?
Waxaan ku arkay waxyaala aad iyo aad u fiican, ilmaha siduu u baadho, si u raadiyo cilladda markaa loogu sheego u raadiyo, dhiig baadhitaanka, neefta oo laga qaado, waxyaalo badan baan yaan ku arkay oonan hadda ka hor soo arag.
Marka mar kasta carruurtaada halkan maa keentaa?
Had iyo jeer intaba waan keena. Waxaan arrintan ku arkay darteed baan aniga maanta u wada keenay, kuwa kalena inaan keenaan rabaa haddii.
Alaykum, waa ku salaamaya walaalkayga. Su-aasha ah dhakhtarkan maxaa ku dooratay? Dhakhtarkan waxaan ku doortay caruurta aad iiga xanuunsatay, dhaqaatiir badan oo Minneapolis ku yaalan kusoo daalay. Dhakhtarkan aad iyo aad u ii caawiyey, maasha Allah, aad iyo aad u ii caawiyey. Wiilkayga aad u xanuunsan, way ogtahay gabadha turjubaanka, aad iyo aad u xanuunsan, wuu iigu caafimaaday. Waa dhakhtar i fahma, asagana aan fahmo, saasaan ku doortay, maasha Allah. Soomaalidan waxaan ku waanin lahay dhakhtarkan waa dhakhtar aad u fiican, waa dhakhtar madow maxaa la dhahayaa, annaga na fahmayo, Africa ka imaaday, maxaa la dhihi jiray, caruurtana aad ugu fiican, aadna kuu fahmayo, wax alaal waxa u baahata daawona markaas kuu qori karo. Waxaan ku waaninaya Soomaalida inay, maxaa la dhahaaya, ay imaadaan dhakhtarkan. Meel fiican uuna ku yaalaa centerka, qof walba way imaan kartaa, maasha Allah. Chicago iyo, maxaa la dhahaa, iyo 28-ka uu iska jarto uu ku yaalaa.
Waxaa imaadaa dhakhtarkan, Dhakhtar Odom. Waa dhakhtar aada u fiican, waa ku kalsoonahay. Dhakhaatiirta Afrikaanka taga, cadaanka iska cabsada, iska alaaliya. Nuur waxaan ahay familiyaasha dhakhtarkan imaadaan. Waxaan keensadaa carruurteedaan keensadaa. Waxaan ku jeclaaday dhakhtarkan, dhakhtar Afrikaana waaye. Waxa cirbadaha ciyaalka lagu duro taa rabtiduu kugu duraaya, taada rabin waa kaa deynayaa. Waxa adiga jeceshuuna kuu sameynayaa. Soomaalida waxaan ku waaninayaa, maadaama oo dhakhaatiir Afrikaana sidan oo kale la heli karo, inay yimaadaan.
Zakaria from Somali TV. We're really glad to have you come over and showcase the work that we do here. My name is Dr. Robert Larbi Odom. I'm with ODAM Medical Group. I'm the founder and also the CEO. I've actually been working in this neighborhood for the past 13 years, and I'm very familiar with the needs of most of the people who need healthcare in this community. But as at now, we are a full service family practice clinic. We see kids, we see adults, we do acute care, which means that if you have a problem that needs to be taken care of right now, we take care of that. We also have a great interest in a specialty in chronic diseases, and I mean blood pressure, diabetes, Arthritis, back problems, depression, skin problems, and sometimes patients like that need a closer attention, a closer follow-up with one clinic so that we can continuously be able to take care of their needs. Because of the level of expertise that we have, we are able to serve everyone in the community. We serve the African American community, we serve the American Indians. We do a lot of work with also minority communities as well, immigrants. We have great partnership with Hennepin County Public Health. We also have great partnership with Allina and Abbott Hospital, where we coordinate most of our referral to specialists when people need extra care. One of the benefits that we have is that because we are located right here in the Abbott Northwestern Hospital campus, we're connected to all the specialists that you need. You don't have to go somewhere else. You come see us up on the third floor. We have the heart doctor on the seventh floor. We have the surgeons in the hospital. If you need emergency care, we can take care of that. We also work closely with Children's Hospital, which is 2 blocks down from here, and they take good care of our patients. One of the things that we always want to highlight is that we're very committed to the community and the culture, because it takes a little bit more to manage people who are sick or have diseases from that environment, because we have to explain how the medication works. We have to explain how to take them, how often to go to the pharmacy, when do they go to the ER, and when do they call us. We make ourselves available to them. Very importantly, we know that in this community, people are busy, and sometimes they may not have time to make appointments. We take walk-ins. We will see you. We will do the best that we can to figure out what's going on. If we need to do some labs, we have a great lab here. We work with Quest Laboratories, and they take care of all our labs. The other important thing that we do here is that we work with Minnesota Department of Health. They provide us with vaccinations to make sure that we give vaccines to the kids. We do the well child check for school. We do the health screening for daycare. We work with some daycares to make sure that all the kids are well taken care of. If kids are sick, they bring them in, we see them, and make sure that we inform the daycares as to what is going on. So cultural competence is very important to us. And we would like to assure you that when you visit us, when you make us your primary clinic, we will pay close attention to your health. We follow up with our patients, we call them when their labs are abnormal, and sometimes even when we haven't seen them for about 3 months or 6 months, we reach out and call them, find out how they're doing, because we don't want to be an inward-looking clinic. We want to be an outward-looking, looking out for our people. We don't want to wait for them to be sick before they come to us. We follow up with them closely. And so ODAM Medical Group is here to serve you. Myself and my team, we've trained very well to make sure that we have all the expertise that you need to take good care of your health. Thank you very much, and I will see you in my clinic in the next